Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka u doortay Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo noqotay haweenaydii ugu horraysay ee xilkaasi loo doorto. Waxa ay wareegga labaad kaga guulaysatay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, iyadoo heshay 137 cod, halka uu isna helay 107 cod. Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar waxa ay horay u soo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaankii 10aad, iyada oo si weyn loogu xasuusto mucaaradnimadeedii xukuumaddii Farmaajo oo ay ka mid ahayd xubnihii ka soo horjeeday ee golahaasi ku sugnaa. Waxaan warbixintan ku eegaynaa dhowr jeer oo guddoomiye Sacdiye ay qabsatay hadalhaynta dadka xilliyadii ay ku jirtay baarlamaankaasi. 1, frimbigii ay ku yeerisay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Juun ee sannadkii 2020kii firimbi ama seeri lagu yeeriyey xilli uu jeedinayey khudbadda furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii uu khudbadda bilaabay 90 ilbiriqsi gudahooda waxaa qaar ka mid ah mudanayaasha goluhu ay bilaabeen buuq iyo fowdo, taasoo dhalisay in muddo 10 daqiiqa ka badan ay hakad gasho khudbaddiisa. Xildhibaanada buuqa iyo firimbiga bilaabay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo hadda ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya iyo Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar oo maalintaasi muuqaalkooda aad u dhex wareegayay baraha bulshada. Waxaana la arkayey Xildhibaan Sacdiyo oo firimbi u yeerinaysa si aan kala joogsi lahayn si ay u qalqalgeliso khudbaddii madaxweynaha. 2, you have to be apologize. Maalmaha kale ee Xildhibaan Sacdiye lagu xasuusto waxaa ka mid ah murankii ku saabsanaa qoondada haweenka ee in loo xiro 30% ee ku dhex maray golaha iyada iyo xildhibaanad kale ee Farxiyo Muumin. Xildhibaan Farxiyo oo dhaliilaysay habkii ay Xildhibaan Sacdiye uga hadashay hawshaasi ayaa u adeegsatay ereyga Ingiriiska ah ee "shame on you", taasi oo iyadana markii dambe ka caraysiisay Xildhibaan Sacdiye Yaasiin, keentayna in ay mar kale ku soo noqoto goobtii hadalka oo ay ka jawaabto. Hadalladii ay isdhaafsadeen oo hadalhayn ka dhex abuurtay baraha bulshada waxaa laga xasuustaa Xildhibaan Sacdiyo oo ugu baaqaysa xildhibaanada kale ee Farxiyo in ay raaligelin ka bixiso eeddii ay u jeedisay, waxaana maalinkaasi hadalladeedii ka mid ahaa:
Waayo aa u dhihi weysa ninka waa inuu quality leeyahay? Gabdho badan aqoon-yahano ah oo bannaanka fadhiya jooga, Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhehd gabarta inay quality yeelato waaye, sababtoo wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
Magacayay soo qaaday inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Horta may dhihi karti shame on you. You have to be listen to me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize. No, you have to be apologize, sababta that is my voice. Maanaa xiray awalba, awalba maanaa xiray, dee hala furo. Hay, ma lay maqlaa? Horta Xildhibaan Farxiyo Muumin way ku khaldantay inaan shame on you idhahdo, sababta that is my on my own voice. You have to be apologize intaa inta timaadee, sababta codkaaga adaa iska leh, waxa critical garayn kartidna adaa critical garaynaya. Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen, ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi dad adiga dhagaha headphone ay kuugu jiray. Taasna waa one case. Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen Xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro, dee kaanaase iyaga ma dhihin, dumarkaa la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana. Yaa ku dhah rag ka hadal maanta maxaa yaallo? Ajado waa dumar, ajado waa dumar, ragna kama hadli karta. Laba qaladaa gasho Farxiyo kaabo. Marka aniga waxaan idhi maadaama
Khudbaddii kale ee hadalhaynta abuurtay waxay tahay Gurigaygii oo aan $1,500 oo kira ah ka bixiyo 2 sano ma gelin. Bartamihii sannadkii tegey, baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliya waxaa qabsatay qayladhaan ku saabsan gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, taasi oo la waayey. Ikraan Tahliil Faarax oo aan ilaa iyo hadda xog rasmi ah laga haynin waayiddeeda, waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid ka mid ah salka khilaafyada isbiirsaday ee Soomaaliya, taasi oo ay isku khilaafeen madax badan. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin waxaa si gaar ah loogu xasuustaa inay ka mid ahayd xildhibaanadii u taagnaa dabagalka iyo ka hadlidda arrintaasi, iyadoo dhowr jeer Muqdisho kaga qayb gashay xus loo samaynayey inantaasi. Mid ka mid ah xusaskaasi waxa ay ka sheegtay xildhibaan Sacdiyo, iyada oo ka warramaysa xaalku dalku marayay wakhtigaasi, inaysan gurigeeda tegin muddo 2 sano ah.
Yuu yahay qofka rumaysanaa qof miskiina, gabar yar oo dhowr iyo 23 jira oo lasoo qabsadaa waxaa laleeyahay oo ma dhici karto oo hebelow hebelow bay dhacday. War anay igu dhacday, anoo xildhibaana gurigayga geli waayo oo bannaanka reera la nool. Xamar markaan imaado oo shir dhacaya, guri islaameed baan tagaa, gurigayga 1500 oo kira bixiyo, wallaahi inaana 2 sano gelin. Markhaante waxa iiga aamino xildhibaan ilaa Maryana iiga ah. Gurigayga ay igu yaqaaneen alaabtaydii iyo ani aan gogoladay, ani ma geli karo. Waxaasna Fahad iyo Jiis Kulane iyo Farmaaja keenay.
Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ka mid ahayd xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee ugu doodaha kululaa baarlamaankii 10aad, hadday tahay dhanka u doodidda haweenka, mucaaradka iyo weliba saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya oo ay dhiliili jirtay habka 4.5 iyo saamiga aqalka sare ee beelaha. Haddaba daawade, adigu maxaad ku xasuusataa guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar? Muran xooggan ayaa ka taagan kuraas ka mid ah golaha shacabka oo doorashadooda la filayo in beri ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kuraasta laysku haysto ayaa kala ah Hob 146 oo baarlamaankii 10aad uu ku fadhiyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo Hob 141 oo uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Muranka ka taagan kuraastan ayaa sababtay in guddiga doorashada SIID Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Guudlaawe go'aansadaan in doorashadooda lagu qabto garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa bilihii la soo dhaafay la ciirciiraysay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo kala taageersan musharaxiinta Hob 141 iyo Hob 146. Cabsida laga qabo rabshado iyo isku dhacyo hubaysan inay ka dhacaan magaalada Jowhar ayaa loo aaneynayaa go'aankan madaxda Hirshabeelle ku gaareen in doorashada kuraastan lagu qabto garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, kaasoo amnigiisa ay gacanta ku hayaan ciidamada ATMIS iyo cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab. Waxaa saacadihii la soo dhaafay xoogeystay muranka iyo isjiijiidka ka taagan doorashada kuraastan, waxaana la sheegay in muranka kuraastan ay soo jiitamaysay tan iyo bilowgii sannadkii hore. 22-kii Juun ee sannadkii hore, wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa safar dhulka ah ku tegay magaalo xeebeedka Warsheekh, iyaga oo uga sii gudbay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka madaxdii hore ayaa ahaa xal u helidda labadan kursi oo muran uu ka taagan yahay. Kulamo ka dhacay degmada Cadalle xilligaasi ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in doorashada saddexdan kursi beri lagu qabanayo garoonka diyaaradaha ee Jowhar. Kursiga Hob 135 oo ay ku fadhisay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale doorashadiisa beri lagu qaban doonaa magaalada Jowhar. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa 23-kii bishii Maaj lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa kursiga Hob 135 u tartamaya musharaxiin ay ka mid tahay Samiire Maxamed Cabdi oo ah gabar la dhalatay Allaha u naxariistay xildhibaan Aamino. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maanta xareeyey ergada dooranaysa kuraasta Hob 135, Hob 141 iyo Hob 146, waxaana u soo gudbiyey odayaasha dhaqanka beelaha iskale kuraastaasi. Maamulka Hirshabeelle waxaa ku arsan saddexdan kursi oo beri 30-ka Abriil 2022-ka lagu qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi. Guddiga SIID ayaana wada qabanqaabada doorashada kuraastan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maareeyey kuraas badan oo muran uu ka taagnaa, Kuwaasi oo uu ku guulaystay in si nabad ah loo qabto doorashadooda. Waxaa la eegayaa iminka sida uu Madaxweyne Guudlaawe u maareeyo kuraastan.